Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan warbixin xiiso badan oo aan idinku falanqayn doono culimmada Soomaaliyeed oo Sacuudiga, Imaaraadka iyo dalka Masar ugu baaqay in dhibka Islaamka ay ka joojiyaan iyo takoorka ay ku hayaan Ikhwaan Muslimiin. Turkigu muxuu u taageerayaa Asarbayjaan oo ah dal Shiico ah? Maxayse diintu ka qabtaa arrintaa? Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale Turkiga oo u qabtay hal maalin inay ku faaruujiyaan Armeniyaanka haysta Nagorno Karabakh, dhulka loo qabtay inay ka baxdo heshiiskii dhowaa, iyo barakicii ugu foosha xumaa oo ka dhex bilowday Armeniyaanka iyagoo guryahooda dab qabadsiinaya si aysan gacanta ugu dhigin Asarbayjaan, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Barnaamijkeennan dalka Sacuudiga waxaa caado u noqotay khudbadaha Jimcaha ee salaadaha in looga hadlo siyaasadaha, gaar ahaan kuwa looga soo horjeedo Ikhwaanu Muslimiin iyo dalalka kale sida Turkiga iyo Iiraan, iyadoo ay ahayd intaas beddelkeeda looga hadlo goobaha cibaadada, arrimaha Islaamka, maadaama ay tahay hoyga ay ku yaallaan goobaha barakaysan ee Islaamka. Yeelkeeda waxaannu idiin soo gudbin doonnaa khudbad uu jeediyey mid ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee waaweyn ee imaamyada Soomaaliya, isagoo oo inoo iftiiminaya wax badan oo fahama oo aan uga baahannahay arrimahani dagaalka Sacuudigu uu kula jiro Ikhwaanu Muslimiin. Arrimaha taageerada dalka Turkiga ee Shiicada waxa uu si aftahan ah iyo balaaqadba uu isugu xidhayaa xiriirka ka dhexeeya cibaadada iyo siyaasadda. Waa Sheekh Cabdixayi Jimcihii khudbadda ayuu uga hadlay in madaxda hogaaminaya dal Islaam ah ay la mid yihiin imaamiyada masaajidada. Tusaalaha ugu fiican ee uu soo qaatay waxay tahay:
Imaamka oo salaada iyo hogaamiyaha ama madaxweynuhu waa isku mid. Imaamku haddii uu wixii isku ogaa ka baxo, hala celiyo, hala qabto, subxaana Allah, hala joog, hala dhaho. Hadduu soo noqon waayo, jamaacadii ha sii fadhiso. Markuu soo noqdo oo ragcaddii uu soo dhammeeyo, adna atixiyaadkaada iska sii wado, ha ka bixin salaada, iska sii wado, iska sii wado. Markuu soo dhammaysto, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu dhaho, adna assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaas dheh. Meeshaas maxaa ka dhacay? Khaladna kumaadan raacin, jamaacadiina maadan kala dirin. Dowladnimadu waa sidaas. Marka hogaamiyaha wixii la isku ogaa oo adiicuuni ma adactu Allaha wa rasuulahu waa laga yeelayaa. Laba ragcaan isku ognahay, labadaas waa inaad dhahdaan, ha ka badinin.
Sheekh Cabdixayi ayaa sheegay in Sacuudiga masaajidadooda ay fadwoonayaan inay yihiin Ikhwaanu Muslimiin kooxo daalimiin ah oo argagixiso ah. Taas beddelkeeda boqortooyada Sacuudiga iyo taliyaasha Masar ayaga iyaa dhabarka ku wata Maraykanka iyo cadow kasta oo Islaamka ah. Sheekh Cabdixayi wuxuu sheegay in kooxda Ikhwaanu Muslimiin xabsi laga buuxiyey hogaamiyaashoodii hadli lahaa, balse iyaga boqortooyada Sacuudiga iyo kuwa ka soo horjeeda ayaa ka hadlaya oo buunbuuninaya Ikhwaanu Muslimiin. Shacabkuna maalin uun waxay dhahayaan, maxay yihiin kooxdani maalin kasta laga hadlayo? Markaasna shacabka ayaa ogaanaya in ay yihiin koox la dulmiyey.
Boqorrada iyo madaxweynayaasha iyo laga cabsanaayo. Hadda maanta waxaa socda magaalada Jidda, Sacuudiga oo dhan dheh, khudbooyin aa la akrinaayaa. Khudbado dhan maxay ku saabsan taqaanaa? Fatwaa la soo saaray, boqorka malaha iyo asxaabtiisa u soo saaray. Waxay yidhahdeen ururka la yidhahdo Ikhwaan Muslimiinka inuu argagixisan yahay masaajidaha looga khudbay kulli. Ikhwaan Muslimiinna maxaad ku maqlayseen? Madaxweyne Mursi ka soo bilow, dad madluumiin ah oo xabsida ka buuxa oo waddankooda u shaqeeya oo la dulmiyey. Caqligu wuxuu keenayaa qofka madluumka in la garab istaago, laakiin in daalimkii la garab istaago oo madluumkii la yidhaahdo asaga gardaran, taas marka mushkilo male. Waxaa dhacaysa mataqaanaa, qofka haddii la dulmiyo markaan buu soo baxaaba. Hadda Ikhwaan Muslimiinka xabsi si looga buuxinayo, ama Sacuudi ha joogeen ama Masar ha joogeen ama Imaaraat ha joogeen, xabsi say ugu jireen, culimmadoodii hadli lahayd oo dhan xabsiyay ku jiraan. Ilaahay wuxuu soo saaraya marka kuwa ka soo horjeeda ee boqorrada taageerada u ah ayaa magacooda qaadqaadaya. Marka dad badan marka waxay dhahayaan, war dadkan wax laga sheegaayo ee maanta khudbada lagu soo qaadanayo, bal horta maxay yihiin? Aan baarno, ma argagixisa mise argagixisa maaha? Markii la baaro waxaa soo baxaysa dadkaan inay yihiin dad u imaaday faham ah war dadka muslimiinta kitaabkooda Qur'aanka ah waxaan la kala qaadaayo ay u bixiyaan nidaam alislaam asiyaasi.
Waxa la yidhahdo islaam siyaasi iyo islaam hayr siyaasi ma jiro.
Intaa waxaa si dheer, Sheekh Cabdixayi wuxuu markani toos uga hadlayaa Masar iyo Sacuudiga in Ikhwaanu Muslimiin ay ugu yeedhaan koox daalimiin ah oo xukun doon ah. Marka taasi haddii ay dembi tahay, maxay iyagu kursiga ugu fadhiyaan oo welibana ay uga ilaalinayaan cid aan ahayn qoyskooda?
Islaamku wuxuu imaado dhan waxay tahay dadka in la maamulo, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Kuwa boqoraa marka oo ayaga xukun haysta yaasay dadka uga ceshadaan, ya waxay dhihi kuwaas xukun ay rabaan oo waayo hadday ayaga xukun rabaan. Doctoorkan oo Faysal Qaasim ee Aljaziira ka hadla wuxuu yidhi, waxay dhahayaan yidhi boqorrada iyo madaxdaasi islaamiyiintu yascawna lisulda, xukunkay u socdaan. Markaas waxaan weydiinaa boqorrada iyo militariga afgembiga ku qabsada, hal yascawna bayna Safa walmarwa? Ayagoo sacyigooda Safa bilmarmay ordaan u dhahay, soo ayagu xukun ma haystaan? Xukun in la raadiyo hadday dembi tahay, adu maxaad u haysataa? Marka waxaa laa tanac can khuluqin wa ta'tiya milow, dadkay ka ceshanayaan. Marka dadka guud ee aan xaaladda la socon yaa waxay u sawirayaan ayagoo kuraastooda ilaashanaya, kuwaas waa dad xun, kuwaas waa nooc xun.
Waxay doonayaan inay difaacaan kursigooda si ay ugu muujiyaan Ikhwaanu Muslimiin kuwa cadowga ah, halkii ay iyagu afgembi ku hayaan dalalka islaamka ah kursi jacayl dartii, ayuu yidhi Sheekh Xayi. Sheekh Cabdixayi ayaa u jawaabay Imaaraadka iyo Sacuudiga kadib markii dhowaan qaadacadda islaamka ee Faransiiska alaabtiisa ay uga jawaabeen gafka islaamku oo ay ku tilmaameen in Ikhwaanu Muslimiin ay ka dambeeyaan. War dadkani iyaga ayaa diintooda difaacaya, iyaga ayaa nebigooda difaacaya, balse adiga haddaad rabto in islaamku ku ixtiraamo, waa inaad ixtiraamtaa islaamka iyo goobaha barakaysan ee dhulkaaga ku yaalla, ayuu yidhi Sheekh Cabdixayi. Intaa waxaa sii dheer, Sheekh Cabdixayi wuxuu inoo sharaxayaa Turkigu inuu taageero Asarbayjaan oo Shiico ah, maxay diintu ka qabtaa, isagoo u soo qaatay tusaalaha ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka ah.
Turkiga oo Sunni ah oo Shiica aan ahayn yaa markuu u jeedo xaaladdu sida ay tahay wuxuu garab siinayaa Adarbijaanka Shiicada ayuu garab siinaya, laanna hadda ma taagna sheekadu Shiica Shiica iyo ma taagno, waxay taagan tahay muslim la gumaadaayo oo lagu goobanaayo magacaas muslimka waa in la garab istaago. Waxaan soo qaadanay qisadii Qur-aanku inoo sheegay. Iska dhaaf muslimiin dhexdooda kala duwan inay garab isa siin waayaane, Qur-aankeenu wuxuu inoo sii jiray mowqif la yaab leh oo xilligii Nabi sal ly slam uu joogay Mako ayaa waxaa isdagaalay laba dowladood oo berigaasaa dowladii ugu waaweynaa oo la dhihi jiray Ruum iyo Furus. Waxay kala aaminsanaayeen, Ruumkuna ahlu kitaab bay ahaayeen, Furuskuna wathaniyiin bay ahaayeen, sanam bay caabudi jireen. Way isdagaaleen. Maka waxaa ka socda Nabiga sal Allahu alay wasalam iyo Qur-aankan kusoo degaaya iyo muslimiinta iyo kuwa mushrikiin ahoo oo Quraysh ah oo nabiga diidan nabinimadkiisa, Qur-aankan soo degaaya diidan. Berigii hore adduunkan hadda saa isku noqdoo kale ma jirin. Hadda adduunku waad aragteen, meel yar wixii ka dhaca isla markii Facebooka lasoo dhigaaya. Berigaas wararka xataa lama kala heli jirin. Haddana saasay tahay, wixii dhacaayo oo hareeraha ka dhacaya saamayn kugu leeyahay. Dagaalka markuu dhacay Furs iyo Ruum way la socdeen Maka dadka jooga ee muslimiinta iyo gaalada ah. Dagaalkaas u dhexeeya Furs iyo Ruum, qolo walba marka qolada ku nooca ah yaa la iswaafaqsanaan haddii hore 100%, laakiin haddana sibaa la isugu abtirsadaa. Dadkaa isdagaalay markastoo kuwana ahlu kitaab maaha, kuwana soo wathaniyiin ma ah. Kufaaru Quraysh waxay taageersan yihiin kuwa wathaniyiinta ee Furus eh, asxaabtuna waxay taageersan yihiin kuwa ahlu kitaabka ee Ruumka ah. Waa la kala saftay. Waxaa la jebiyey kuwii ahlu kitaabka ahaa ayaa la jebiyey. Quraysh way soo boodeen, waxay dhaheen: "Muu jeedaa waxa ku dhacay ahlu kitaabki? Sidaa halkaa loogu jebiyey ahlu kitaabka ayaa legdanka Maka ka socda ee aad naga soo horjeedaanna ayaan idinku jebin doonaa. Sanadkan waa sanadkii la wada jebinaayo, wixii diin sheeganaya waa lagu goobanayaa. Marka inkaar baa idinku dhacday halkaas, idinkana jabkaas nimankaan soo gaaray daliil wuxuu yahay idinka inaad jabi doontaan." Qof saa lagu yiri marka muxuu samaynayaa? Way ka naxeen dadkii ay taageersanaayeen oo inay guulaystaan la rabay, waa laga guulaystay. Qur-aankaa soo degay. Qaala tacaala: Alif laam miim. Waxaa li ghulibat ruum, Ruum waa laga qaalib noqday, waa laga adkaaday. Ruum waa kuwii kitaabka ah, waa laga adkaaday. Ghulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun. Laakiin waxaa la yidhi qalbigiina qaboojiyo, hadda waa laga adkaaday, waa la jebiyey, laakiin ayaguna way jebin doonaan kuwa hadda jebiyey, waxayna ku jebin doonaan fii bidci siniina, dhowr sano gudahood. Lilaahi alamru min qabl wa min bacdu, maamulka Ilahay baa iskale.
Si kasta ha noqotee, Sheekh Cabdixayi wuxuu ka mid yahay qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee sida weyn ugu soo qaata khudbadihiisa arrimaha siyaasadda. Hase ahaatee, inta badan khudbadihiisa ayaa taabanaya qawaacibka jira xilli xaadirkan ee dunida Islaamka ah. Dhanka kale, barnaamijkeennan tan waa waxay la kulmeen 27 sano ka hor dadka reer Azerbaijan, kadib markii xilligaas ay qabsadeen ciidanka Armeniya. Hadda heshiiskii dhowaa kadib, waxay Armeniyaanku muujinayaan barakac murugo leh, balse barakacan barakac ayaa ka horreeyey. Dadka reer Armeniya ayaa ka tegaya gobolka Kalbajaar ee Nagorno Karabakh kadib markii heshiiskii nabadeed oo ay la galeen Azerbaijan ayaa gubaya guryahooda iyo dhulka kaymaha ah xilli halkani ay ka baxayaan, waxayna bilaabeen baraka xoogan Armeniyaanka Jimcihii, sida ku cad muuqaallo lagu daabacay warbaahinta Ruushka. Dadka reer Armeniya ee ku nool goobaha kala duwan ee Kalbajaar ayaa qaadanaya xataa albaabada guryaha, daaqadaha iyo qaybaha kale ee guryaha, waxayna dab qabadsiinayaan guryahaasi, waana midhaha ay ka dhaxleen Azerbaijan barakicii 27 sano ka hor ee guryahooda ay ku qabsadeen. Waxa ay ku taallaa waqooyi galbeed ee Nagorno Karabakh ilaa galbeedka Azerbaijan. Gobolka Kalbajaar waxaa ku sugan xoogagga Armeniya ilaa iyo 1993-dii. Ilaa iyo 60,000 oo reer Azerbaijan ah ayaa ku qasbanaaday inay ka baxaan guryahooda oo ku yaalay 128 tuulo. Xilligaas ma jirin dad Armeniyaan ah oo ku sugnaa meesha ka hor intaysan qabsan Armeniyaanku. Armeniya ayaa markaa kadib dib u dejisay oo samaysay muwaadiniinteeda aagga kadib markii Azerbaijan ay ka baxeen. Kadib heshiiskii nabadeed ee Ruushku uu la seexday Yerevan iyo Baku, dadka reer Armeniya ee degan meelaha ay qabsadeen waxay haystaan ilaa iyo Nofembar 15-keeda inay ka baxaan halkaas. Turkigu wuxuu u qabtay hadda hal maalin gudahood inay ku faaruujiyaan dhulkaasi, haddii kale mar labaad Azerbaijan ay ku ekayn doonto weerar militari. Aliyef, madaxweynaha dalka Azerbaijan, ayaa ku ammaanay heshiiska inuu guul u soo hooyatay dalkiisa uu yahay iyo guuldarro u soo hooyatay Armeniyaanka, isagoo sheegay in guusha militariga ee Baku ay suurto gelisay inay hesho gacan sare oo lagu soo afjaraya qabsashada Nagorno Karabakh. Adduunka ayaa ku kala qaybsan heshiiska xabad joojinta inuu yahay guul u soo hooyatay Ruushka iyo in kale. Qaar ayaa sheegaya in uu sii ballaadhin doono saamaynta Moscow ee koonfurta gobolka Caucasus. Waxay muujinayaan inay weli tahay codka ugu saamaynta badan gobolka, halka kuwo kale ay muujinayaan awood la'aanta Ruushka ee taageerada xulfadooda Armeniya ee ah inay awoodi weyday in ay difaacdo markii Azerbaijan oo ay taageertay Turkigu ay ku guulaysteen ujeedooyinkooda istaraatiijiyadeed ee waaweyn. Laakiin falanqeeyaasha ayaa su'aal gelinaya heshiiskan waxa ay uga dhigan tahay Midowga Yurub. Safiirkii hore ee Jarmalka ee Maraykanka ayaa Talaadadii laga wariyey su'aal ku socota saaxiibada Midowga Yurub: waa maxay sababta mar labaad halkani ay ugu xoogsanayso awoodda Moscow? Heshiiska Azerbaijan wuxuu ilaalin doonaa dhammaan guulaha militari tan iyo bilowgii isku dhaca, iyada oo maalmaha soo socda Armeniyaanku ay ka laaban doonaan dhulka Azerbaijan ay ka qabsadeen ee Nagorno Karabakh. Wafdi ka socda Ruushka ayaa booqday Jimcihii Turkiga si ay ugala hadlaan abuuritaanka xarun wada jir ah oo lagula soconayo heshiiska xabad joojinta ahaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu maruu u warramay wakaaladda wararka ee AFP. Iskahorimaadka cusub ayaa qarxay Azerbaijan iyo Armeniya 27-ka bisha Sebtembar, waxayna ciidanka Armeniya sii wadeen weerarada ay ku hayaan dadka rayidka ah. Laakiin Azerbaijan ayaa ku guulaysatay inay qabsato dhul muhiim ah, waxayna la wareegtay magaalada labaad ee ugu weyn Nagorno Karabakh ee Shusha, taas oo guusha dhexal siisay Azerbaijan siisay.